Guriga in aad isku kala bixisid ayaa ka fiican in aad sariir moole wada ah aad ku jiifsatid. Cadaadis badan ayaa ay keenin sagxaddu, taas ayaana dhabarkaaga u fiican. Hagaag, kuwaani waa jimicsiyo aad guriga ku samayn kartid. Toddobaad isku day samee, kadibna arag waxaa iska beddela muuqaalkaaga iyo niyadaadaba. Sagxadda guriga jiifso markasta oo aad daashid. Si fiican isu kala jiid inta ugu badan ee aad samayn kartid. Isrogrogid samee haddii aad doonaysid. Maalin kasta laba jeer sidaas samee. B indhaha isku qabso, kadib dheh oraah Barofesor Johnson uu ku talinayo in aad tidhaahdid: "Adduunku waa mid xasiloon oo uu Eebe maamulayo, anigana maadaama aan ahay abuurkii Eebe, Eebe ayaa ii caawinya." Haddii aadan waqti u helaynin ama aadan awoodi karin in aad sagxadda jiifsatid, haddaba kursi ku dul samee. Kursi taag ah oo adag ayaa ku fiican. Toos u fadhiiso sida taaladii, gacmahaaga deji, calacalahana boodyahaaga kor saar. Tartiib tartiib farahaaga iskugu soo koji, kadibna kala fur. Murqaha lugaha isku soo koji, kadibna dabci, kadib dhabarka, kadib surka, kadib madaxa. Markasta ha ilaawin in aad odhanaysid: "Iskadaa, iskadaa." Neerfayaashaada oo dhan deji adiga oo si joogto ah u neefsanaya. Neef dheer maskasta qaado. Ka fakar duuduubka iyo kaduudka wejigaaga oo dhan ku yaala. Dhammaantood duugis u samee. Sidaas haddii aad ku wadid, waxaa dhacda in aadan u baahan aaditaanka xarumaha qurxinta dumarka. Cutubka 2 6 aad 4: dhaqan caadooyin shaqo oo wanaagsan, kuwaas oo ka hortagi kara daalka iyo walwalka. Caadada koowaad: miiskaaga shaqada ka nadiifi wixii warqado ama dukuminti ah oo aan hawsha markaa taagan la xiriirin. Roland Williams, madaxa shirkadda Chicago and North Western Railway, ayaa odhanaya: qofka miiskiisa shaqada u saaran yihiin warqado tiro badan oo howlo kala duwan ku saabsan, qofkaas waxaa la gudboon in uu warqadahaas oo dhan miiskiisa ka nadiifiyo, aan ka ahayn kuwa ku saabsan hawsha markaas taagan. Waa tallaabada koowaad ee qofka ka dhigta mid waxtar leh. Haddii aad booqatid maktabadda Koongareeska Maraykanka ee ku taalla magaalada Washington, waxa aad ku arkaysaa shan erey oo ku qoran korka sare ee saqafka gudaha maktabadda. Horumarintu waa qaanuunka koowaad ee adduunku ku dhisan yahay. Kala horumarintu waa in ay ahaato qaanuunka koowaad ee ganacsiga. Balse ma tahay? Maya, isku celcelis nin kasta oo ganacsade ah waxa miiskiisa laga heli karaa waraaqo iyo dukumentiyo uusan toddobaadyo eegin. Dhabtii, ninka wargeyska New Orleans u qaabilsan soo saarista ayaa ii sheegay in ay xoghayntiisu maalin xafiiskiisa kala hagaajisay, kadibna ay ka heshay teeb muddo 2 sano ah lala'aa. Fiirinta keli ah aad fiiriso miis isku dhex yaacsan oo warqado badan oo aan laga jawaabin ka buuxaan iyo xogag iyo xasuus qoro aan la eegin, fiirinta keli ah ee miiskaas ayaa qofka ku abuuri karta wareer, isku buuqid iyo walwal intaba. Intaas waaba kasii liidan kartaa xaaladdu. Soo xasuusashada joogtada ah ee aad soo xasuusatid malaayiin waxyaalood oo ku sugin samaytoodu iyo in aadan waqti u haynin, walwal iyo daal keli ah kuguma dhalinayso, balse dhiigkar, wadne xanuun iyo boog calooleed intaba ayada ayaa kuugu filan. Dr John Stokes oo barofesoor ka ah jaamacadda Pennsylvania ayaa qoraal ciwaankiisu yahay "Isku buuqid maskaxeed oo ka dhalata jirooyin dhab ah, Functional Neurosis as Complication of Organic Disease", ka hor akhriyey golaha dhakhaatiirta Maraykanka. Qoraalkaas, Dr Stokes waxa uu ku taxay 11 waxyaabood oo ugu yeeray waxyaabaha la eego marka la qiimeynayo xaaladda maskaxda bukaanka. Waa kan waxa ugu horreeyey taxanahaas. Dareemista waajib hawl sugaysa. Waxyaalo aan dhammaanayn oo qabashadoodu qofka sugayso. Balse sidee waxyaalo yaryar sida in aad miiskaaga kala nadiifisid iyo in aad go'aano qaadatid kaaga caawin karaan ka dheeraanshaha dhiigkar? Dareenka ah waxyaalo aan dhammaanayn, tiro badan, qabashadoodu qofka sugayso ayaa loogu hormariyey. Dr William L. Sadler oo ahaa dhakhtar dhimir oo caan ahaa ayaa ka sheekeeyey bukaan isticmaalay qaab fudud si uu uga dheeraado walwal iyo isku buuqid. Bukaankaasi waxa uu maamulo ka ahaa shirkad weyn oo Chicago ku taala. For marka uu dhakhtarka usoo galayay, waa uu isku buuqsanaa, waana uu walwalsanaa. Waxa uu ogaa inuu isku buuqi doono haddii uusan cawimaad iyo talogalyo helin. Dr Sadler ayaa odhanaya: ninkan oo iiga xog bixinaya xaaladiisa ayaa teleefoonkaygu soo dhacay. Isbitaalka ayaa la iga wacayay. Intii aan dib dhigi lahaa wicitaankaas, ma samaynin, isla markiiba go'aan ayaa aan qaatay, waana aan la hadlay. Teleefoonkii markii aan iska dhigay ayaa uu haddana mar labaad soo dhacay. Haddii aan qabtay, waaba arrin degdeg ah, haddana wakhti kale ayaa aan siiyey oo waa aan la hadlay teleefoonkii. Haddana mar saddexaad ayaa qof kale naga soo dhex galay wadahadalkii noo socday aniga iyo bukaankan ii yimid. Markan waa dhakhtar kale oo howl caafimaad igala hadlaya, asagiina waa aan la hadlay, wakhti kale ayaa aan qaatay. Markii aan dhammaystay hadalladii oo dhan ayaa aan u soo jeensaday bukaankii aniga oo ka raaligelinaya sugitaankiisa iyo wakhtiga aan ka qaatay. Haddii aan dhankiisa soo eegay, waaba uu dhoola caddaynayaa. Wejigiisii waaba isbeddelay.
Dhakhtar, waxba ha i raaligelinin, bukaankii ayaa yidhi. 10kii daqiiqo ee lasoo dhaafay, waxa aan malaynayaa in aan dareemay waxa iga qaldan. Xafiiskaygii ayaa aan dib ugu laabanayaa, caadada sida aan howlaha u qabtana waxbaan ka beddelayaa. Balse inta aanan ka bixin xafiiskaaga, ma kaa codsan karaa in aan khaanadaada eego? Dr. Sadler ayaa khaanadiisii u firay. Waaba maran yihiin. Waa uu isbeddelay, sidoo kalena waxaa isbeddelay xafiiskiisa. Khaanadiisa ayaa uu furay si uu u tusiyo in wax hawl ah u taalla aysan jirin. Markaas ayaa uu yidhi, 6 asbuuc ka hor, saddex khaanadood oo laba xafiis ku kala yaal ayaa howlo isugaya iiga buuxeen. Weligay ma dhammeeyeen. Markii aan kula hadlay kadib ayaa aan halkan ku soo laabtay, kadibna aan soo qufay wixii hawl isugayay oo dhan. Hadda hal miis ayaa aan ku shaqeeyaa, wax walbana sida ay u soo kala horreeyaan ayaa aan u kala qabtaa. Caadada laba aad, wax walba u kala hormari sida ay u kala muhiimsan yihiin. Henry Dougherty oo ah aasaasaha shirkadda dalka dhan ku baahsan ee la magac baxday It Service Company ayaa yidhi, mushaar kasta oo aan ku bixinayaba labo tayo ayaa aan weligay la ahay. Labadaas tayo ee wax goyn karaya aysan jirinin waa kow, awoodda fakeridda, iyo tan labaad oo ah in wax walba sida ay u kala muhiimsan yihiin loo kala hormariyo. Charles Luckman waa inankii faromarnaanta ka bilaabay, 12 sano gudaheedna noqday madaxa shirkadda Pepsodent. Waxa uu qaadanayay mushaar dhan $100,000 sanadkii, sidaas oo ay tahay waxaa kale oo uu helayay malaayiin kale oo lacag ah. Waxa uu sheegay in guushiisu ku timid in uu yeeshay labada tayo ee Henry L. Dougherty uu waayey. Charles Luckman waxa uu yidhi, ila iyo intii aan xasuusan karayo, subax walba 5ta aroornimo ayaa aan toosaa salaada subax, sababta oo ah xilligaas si ka wanaagsan qof walba ayaa aan u fakari karayaa. Qorsheyn fiican iyo kala horumarin sida ay u kala muhiimsan yihiin arrimahaygu ayaa aan xilligaas sameeyaa. Habeenkii ayaa uu qorsheeyaa qorshaha ganacsi ee uu beri fulin doono. Haddii qorshahiisa wax ka dhimanaadaan, subaxa soo socda ayaa uu ku kordhiyaa intaas baaqatay. Waxa aan khibrad muddo ah ku ogaday in ay adag tahay in qofku markasta kala horumarin wax walba u sameeyo asaga oo muhiimadda ku salaynaya, balse waxaa kale oo aan ogahay in qorshe loo sameeyo oo loo kala hormariyo sida muhiimadoodu tahay ay ka fiican tahay qarboqarbaynta iyo isku dhexyaaca. Haddii George Bernard Shaw uusan yeesheen xeer adag oo ah in uu maalin kasta shan bog uu qoro, dhabtii kuma uusan guulaysteen in uu qoraa noqdo, waxaana dhici lahayd in uu maqalhaye bangi iska ahaado. Qorshahiisa ahaa in uu shan bog qoro maalin kasta iyo ku adkaysashada qorshahiisaas uu ku adkaysatay muddo 9 sano ah, taas ayaa noloshiisa badbaadisay oo beddeshay. 9 sano ayaa uu qalbijab iyo niyad xumo wax ku qorayay asaga oo dhaqaalo xumo darani hayso. 9kaas sano waxaa soo gashay lacag dhan $30 oo u dhiganta in uu maalin kasta hal santi shaqeeyey. Caadada saddexaad, haddii dhibaato ku soo food saarto, go'aan qaado keli ah marka aad xog ku filan in aad go'aan ku qaadatid aad heshid. H.P. Howell ayaa ii sheegay markii uu xubin ka ahaa guddiga maamulka warshada biraha ee Maraykanka in shirka ay wakhti badan qaadan jireen, dhibaatooyin badan iyo xaalado badanna laga warrami jiray, sidaas oo ay tahay go'aanano aad u yar la gaari jiray. Waxaa ka soo baxay taasi maxaa uu noqday in qof walba marka uu baxayo lagu raro intaan oo culays ah oo xogag la doonayo in uu soo darso oo ka soo fakaro. Ugu dambayntii Howell ayaa guddigii ka dhaadhiciyey in ay isku dayaan in halkii marba ay hal dhib xaliyaan. Meel iska dhigid iyo dibdhigashaba waa dhammaadeen. Go'aanku waxa uu noqon karaa in xog dheeraad ah la codsado in la keeno, waxa uu noqon karaa in wax laga qabto dhibtaas, waxa uu noqon karaa in la go'aansado in faraha laga qaado dhibtaas. Balse markasta go'aan ayaa laga gaarayay dhibta taagan ka hor inta aan loo gudbin dhibta ku xigta. Jawaabta ka soo baxday waxa ay noqotay mid xiiso leh, lagu waano qaatay, arrimihii waa wada xalismeen, jadwalka arrimuhu waa martay, mar dambena looma baahan in qof walba kartoomo xog ah gurigiisa la aado. Walwal dambe oo dhibaatooyin aan la xallin ka imaanaya ma jiraan. Waa xeer fiican oo aan guddigaas keli ah wax tarayne, adiga iyo aniguba aan ka dheefayno. Caadada afar aad, baro in aad abaabushid, wakiilo u samaysatid, kormeertidna ganacsigaaga. Ganacsadayaal badan ayaa godkooda ayagu qodanaya ayaga oo weli dhalinyar, sababta oo ah weligood ma bartaan in ay xilka ganacsigooda cid kale ku halleeyaan. Waxa ay isku dayaan in ay wax walba ayagu sameeyaan. Maxaa taas ka dhashay? Wareer iyo in shaqadu ka tiro badato. Degdeg, walwal, bakdin iyo cadaadis maskaxeed ayaa ka tiro badiyey. Waa aan aqaanaa sababta oo ah aniga ayaa ay isoo martay dhibtaasi. Waxaa kale oo aan aqaanaa dhibaatooyinka ka yimaada markii aad mas'uuliyaddaas cid aan kasoo bixi karin aad u dhiibatid. Si kasta oo ay dhib u tahayba, waa in madaxa shirkaddu uu madaxa ku halleeyo dadka uu u xil saartay si uusan u yeelan walwal, walaac iyo daal midnaba. Ganacsi weynaaday samaystay ee haddana aan cidna aamini karinin inta badan waxaa ku dhaca wadne xanuun asaga oo 50kii aan dhaafin, jiro wadneed ay keentay walwal iyo walaac.
Cutubka 2 7aad: Sidee looga fogaadaa wahsiga caajiska kugu dhalinaya daal, walwal iyo niyad xumo? Waxyaalaha ugu weyn ee daalka keena waa caajiska. Si aan taas kuu tusiyo, aan tusaale u soo qaadanno Alice, gabar la yidhaahdo, adiga wax akhrinaya, xaafadaada degan. Alice waa teeb garaace. Alice xilli habeen ah ayaa ay xaafadda timid ayada oo aad u daalan. Madaxa ayaa xanuunaya. Dhabarkuna waa xanuunayaa. Daalka haya dartiis ma doonayso in ay cashayso, balse sariirta ayaa ay isku tuurtay. Hooyadeed ayaa cashadii ku bariday in ay cunto. Waa ay soo kacday oo cuntadii ayaa ay soo dul fadhiisatay. Teleefoonkeeda ayaa soo dhacay. Lamaanaheedii ayaa soo wacay. Waxaa laga martiqaaday xaflad. Indhaha ayaa dayax noqday. Niyadeedii ayaa kor u kacday. Qolkeeda ayaa ay orod ku gashay, waa labisatay, kadibna waa ay baxday ayada oo aad u faraxsan. Habeenkii oo dhan ayaa ay xafladdii ku maqnayd, waa berigii markii ay xaafadda timidna wax daal ah haba yaraatee ma hayo. Dhabtii farxad ka tiro badatay darteed waaba ay gam'i weyday. Dhab ahaan Alice 8 saacadood ka hor ma ay daalanayd markii ay sariirta casho la'aan isku tuuraysay? Haa, dhab ahaan waa ay daalanayd. Waa daalanayd sababta oo ah shaqadeeda ayaa ay ku soo caajistay, laga yaabee in nolosheedana ay xiiso yari ka dareemayso. Ogow, malaayiin Alice ayaa jira. Aniga iyo adiguba waxaa laga yaabaa in aan ka mid nahay Aliceyada adduunka ka jira. Waxaa dhab ah in daalkaaga ugu badani uu ka yimaado maskaxdaada ee uusan ka imaanin jimsigaaga. Sanado ka hor, Joseph Ebermark oo shahaado sare ka haysta maadada cilmi nafsiga ayaa tijaabo caajiska ku saabsan ku sameeyey ardaydiisa. Barmark koox arday ah ayaa uu doortay, kadibna mariyey tijaabooyin uu hubay in ay ku caajisayaan. Maxaa ka soo baxay? Ardadii oo dhammi waa ay caajiseen, hurdo ayaa wada qabatay, madaxa iyo indhahu in ay xanuunayaan ayaa ay ka wada cabteen. Qaarkood xanaaq ayaa ku dhashay, halka qaar kalena caloosha laga qabtay. Waxaan oo dhan ma ayaga keliya ayaa dareemayay? Maya, dhiigooda ayaa xataa laga dareemi karayay isbeddeladan. Dhiigaga laga cabiray iyo kuwa laga qaaday ayaa muujiyey in cadaadiska dhiigoodu uu hooseeyey iyo sidoo kale in isticmaalka hawada ogsajiinta ee jimsigoodu uu aad u yaraaday kadib markii caajisku ka ba'ayna shaqada jimsiga oo dhammi waa ay korortay. Waa dhif in aynu daalno innaga oo qabanayna wax xiiso leh. Tusaale, dhowaan ayaa aan dalxiis u aaday buuraha waaweyn ee dalka Kanada, kuwa ku teedsan webiga Lowse. Maalintii oo dhan ayaa aan ku jiray kalluumaysi webiga laga samaynayo, duurka in aan dhex qaadno, maalinta dhan geedo laga hoos tusayo, dhir badan in aan ka dul tallaabsanayno iyo in geedo jidka ku soo dhacay aan ka wareejinayno ayaa aan galnay. 8 saacadood kadib oo aan sidaas ku jirnay, ma u malaynaysaa in aan daalanaa? Maya. Sabab? Sababta oo ah farxad weyn ayaa aan dareemayay. Waxa aan dareemayay in wax badan ay ii qabsoomeen, lix kalluun waaweyn ah ayaa aan dabtay maalintaas. Laakiin ka soo qaad in maalinta bilowgeedii aan kalluumaysiga ku caajisi lahaa, maxaa aad u malayn inta kale in aan ka dareemi lahaa? Dhacsaal ayaa aan la noqon lahaa tafida buurahaas dheer dheer ee 7000 ee taako kor u ah. Xataa howlaha aadka u culus sida buuro tafida, caajiska ayaa qofka daaliya in ka badan inta hawshaas tirada badan ay daalin karto. Tusaale, Merce Kingman ayaa ii sheegay sheeko masawir sax ah ka bixinaysa arrintaas. 1943dii bishii toddobaad, Kingman waxa uu ka mid ahaa tababarayaal ciidan oo dhammaantood da ahaan u dhexeeyey 42 ilaa 59 sano. Waxa ayna tababarka siinayeen dhalinyaro ciidan ah oo dhammaantood markaas ay u dhammaatay 6 bilood oo tababarka kumaandooska ah. Asaga iyo raggan kale ee da'diisa ah ayaa dhallinyaradan ku hogaaminayay howlgallo buuro tafid ah, buuro wada baraf iyo qarar ah oo xargo lagu tafayo iyo biro yaryar oo kabaha iyo gacmaha ugu xirxiran. Waxa ay tafeen buuraha Michaels Peak, Field President Peak iyo kuwo kale oo badan. 15 saacadood oo buuro tafid ah kadib, dhallinyaradaani aad ayaa ay u daalanaayeen. Ma waxaa daalkooda keenayay murqahooda aan weli tababarkii kumaandooska weli ku adkaanin? Nin tababarkaas soo maray haddii aad su'aashaas weydiisid, dhabtii waa uu ku qoslin caqliyarida su'aashaada. Maya, waxa ay ku daaleen waa caajis ay buuro tafidda ka qaadeen. Aad ayaa ay dhacsaal u wada noqdeen heer qaarkood ay casho la'aan ku wada gam'een. Balse tababarayaashii labada iyo saddexda jeer ka weynaa ayagu ma daaleen? Haa, balse dhacsaal ma aysan gaarin. Tababarayaashii waa ay casheeyeen, kadibna saacado dambe ayaa ay iska soo jeedeen oo ka sheekaysteen maalintooda iyo sida ay ahayd. Waxa ay dhacsaal u noqon waayeen xiiso ayaa ay u qabeen howlgalkaas. Dr Edward Thorndike ee Jaamacadda Columbia ayaa tijaabo cilmi baaris ah ku samaynayay dhalinyaro. Toddobaad ayaa uu soo jeed ku gaarsiiyey, asaga oo hadba wax xiiso leh oo hor leh ku mashquulinaya. Kadib ayaa Dr Thorndike qoray gabagabada daraasadiisii asaga oo odhanaya: "Caajisku waa waxa keli ah ee dadku shaqada u joojiyaan. Haddii aad shaqo maskaxda keli ah aad qabatid, waa ay adag tahay in shaqadaas aad ku daashid. Waa laga yaabaa in shaqada yar ay ku caajis geliso. Tusaale, xasuuso maalin marar badan shaqadaada lagaa dhex galay. Wax fariimo ah kama aadan jawaabin. Wax ballamo ah ma aadan fulin maalintaas. Dhibaatooyin badan ayaa kugu soo furmay maalintaas. Wax walba waa hagaagi waayeen. Waxba ma aadan qaban maalintaas. Sidaas oo ay tahay, adiga oo daalan ayaa aad xaafadda ku laabatay, weliba madaxu ku kala dhacsan yahay. Maalintii ku xigtay, wax walba sidii la rabay ayaa ay kugu qabsoomeen. Qabatay intii shalay. Sidaas oo ay tahay, adiga oo weli firfircoon oo aan wax daal ah. Dhacdadaas qof walba waa soo martaa. Anigana waa ay isoo martay. Cashar halkan ku jirayay waa daalkeena waxa keena ma aha shaqada badan, balse waa walwalka, niyad xumada iyo walaaca. Caroline Kern ayaa aan hadda qoraaladiisii akhrinayaa, waxa uuna oranayaa: dadka waxaa ugu nasiib badan qofka wax uu xiiseeyo ka sheeya.
Dadkaasi waa nasiib badan yihiin, sababta oo ah tabar badan, farxad, walwal yari iyo daal la'aan ayaa ay